Aqoon-yahan Cabdiraxmaan Ismaaciil Xuseen Cabdiraxmaan Cadame oo inta badan ka faalooda siyaasadda mandaqada Geeska Afrika, Somalilandna xilal kala duwan kasoo qabtay, oo maanta warbaahinta qaarkood kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa ugu horeyn iftiimiyey manaafacaadka Somaliland ka dheefi karta wufuud kala duwan oo miisaankooda leh oo muddooyinkii u dambeeyey kusoo qulqulayay magaalada Hargeysa ee caasimada deegaanada Somaliland. Waxaanu si gaara aqoon-yahanku isku dultaagay muhiimadda gaar ahaaneed ay leeyihiin wufuud kala duwan oo ka socday wadamo ka tirsan qaaradda Afrika, isagoona sababeeyey imaatinkooda.
Aad baa umahadsantihiin. Waa dhab, wax badan baa isbedelay. Dowlado badan oo u badan dowladaha Africa ayaa Somaliland yimid, oo weliba ku yimid wufuud heer sare ah oo wasiiro iyo xubno baarlamanada ka mid ah iyo baa inoo yimid. Marka hore waxaynu odhan karnaa dadaalka xukuumadda amba wasaaradda arrimaha dibadda qayb bay kama tahay, waa kow. Waxaa kaloo sabab u noqon kara beesha caalamku waxay aada u danaynaysa, xooggeedana ay saartay dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba dowladda ka dhisan Soomaaliya. 29 sannadood taageeradaasay u hayeen Soomaaliya si ay u noqon lahayd dowlad dhisanta, waxna way ka soo bixi waayeen ilaa maanta. Sanadba sanadka ka dambeeya ayay ka sii liitaan, maantay ugu liidataa Soomaaliya. Markaa beesha caalamku waxay ka daashay Soomaaliya inay dowlad noqoto, waxay u soo jeesteen Somaliland, waa kow. Sabab kalena waxay noqon kartaa mandiqadan Geeska Afrika laba waddan oo keliya ayaa ka degan siyaasad ahaan, inta kale waxaa ka taagan dhibaatooyin iyo xasarado. Somaliland iyo Jabuuti baa ka degan gobolka. Waynu ognahay Suudaan iyo waxaa dhex yaalla iyo Itoobiya, waynu ognahay Soomaaliya iyo Kenya, waynu ognahay gudaha Itoobiya waxaa ka socda. Gobolka Geeska Afrika waxaa degan maanta dalka la yidhaha Jabuuti iyo Somaliland. Taasina waa sabab kale oo indhaha beesha caalamka ku soo jeedisay Somaliland. Sabab kalena waxay noqon kartaa beesha caalamku waxay garwaaqsatay kaalintay Somaliland kaga jirto amniga mantaqadda, hadday tahay la dagaalanka argagixisada, hadday tahay budhcadbadeedda, amniga guud ee mandiqadda halkay kaga jirto Somaliland waa wax la garwaaqsaday, beesha caalamkuna danaynayso inay Somaliland wax la qabato. Sabab kale waxay noqon kartaa waxaa samaysay waxa la isbahaysiga Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Dowladaha badda kulaalayaa iska kaashaday, hayiin qaar Afrikaana iyo qaar Carababa, waa Jabuuti, waa Eritrea, waa Soomaaliya oo aan xuduud bala lahayn, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Masar, Yemen. Dowladahaasaa la yidhaha isbahaysiga Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Somaliland kuma jirto, laakiin waxaa la ogaaday Somaliland la'aanteed isbahaysigaasi inaanu ka shaqaynayn Badda Cas, siiba badda Somaliland oo Badda Cas ka mid a. Isbahaysigu wuu ku qasban yahay Somaliland inuu daneeyo Oo aw qayb ay ka noqoto isbahaysiga oo waxaan la dafiri karayn. Inahaa marka laysku geegeeyo, dowlado badan oo Afrika u badan waxaa khasab ku noqotay inay xidhiidh la sameeyaan Somaliland. Markaa qodobkaa wufuuddaa badan iyo qaar kaloo soo socda waxaynu u aanaynaynaa qodobadaa aynu muxuu ahaye aynu soo sheegnay. Horta Kenya safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku tegey waa laga hadlay, in badan baa laga hadlay. Wixii lagu heshiiyey war murtiyeedayaa lagu soo saaray. Taa xiise uma qabno inaynu ku noqonno, laakiin waxaynu isdul taagi doonaa safarka madaxweynaha ee Jabuuti ee haddaba uu ku maqan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu casuumadda ka helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Wax murti war murtiyeed ka soo baxay kulanka labada madaxweyne ilaa imaka oo rasmiya ma hayno, laakiin waxaan u malaynayaa dhowr cisho ka hor warkii IGAD, shirkii IGAD baa ku xidhmay Jabuuti. Wufuuddii ka soo qayb gashay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu Jabuuti gaadhay iyadoo weli qaarkood aanay ka duulin oonay ka bixin. Anugu waxaan u malaynayaa marka u horraysa shirkaa IGAD iyo wixii ka soo baxay iyo wixii lays yidhi ee kor laysku yidhi waabaynu maqalnay, laakiin wixii hoos laysku yidhi inuu uga warbixiyo oo uga warramo. Waxaa kaloon u malaynayaa war murtiyeedka shirka IGAD waxaa ka soo baxay in dib loo amba qaado wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland. Cidda fariinta loo dhiibay ee gudbinaysa messajkaasina waa Ismaaciil Cumar Geelle. Inuu messajkaa gudbiyo oo wasiirka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u gudbiyo iyana meeshay ku jirtaa. Waxaa kale oon malaynayaa Jabuuti xidhiidh dhow oo sokeeye laba dal oo gobolka ka mida ayay la lahayd. Mid waxaa Soomaaliya. Soomaaliya Jabuuti way maalgelisay marka laga soo bilaabo 1991-kii. Jabuuti waxay aad ugu dadaashay inay Soomaaliya noqoto waddan cagihiisa isku taaga oo la soo noqda muxuu ahaayey madax bannaanidii iyo doorkii ay ku lahayd Bariga Africa amba Geeska Afrika amba caalamkaba. Waxay u dirtay ciidamo nabad ilaalina. Waxay u hurtay Soomaaliya dhiiggii dhallinyarada reer Jabuuti. Dhibaatooyin badan oo ka dhacay oo daadad ku soo rogmaday ay ka mid yihiin. Jabuuti waxay dalalkii ugu horreeyey ee dowladaha waaweyn ee deeqaa bixiya hortood gurmadkii u gashay gurmad si ay u badbaadiso nafo badan oo reer Soomaaliya markii webiyadii iyo waxaas ku soo fataheen. Itoobiya xidhiidh weyn iyo dana badan oo dhaqaale ayaa ka dhexeeya, waa Jabuuti iyo Itoobiya.
Dhuunta keliya ilaa imanka ee Itoobiya waxna ka dhoofiso waxna uga soo degaan waa dekedaha Jabuuti. Labadaa dalee caynkaa saaxiibada u ahaayeen saa iskugu dhowaayeen, waxay isbahaysi la samaysteen Eritrea oo ah cadowga Jabuuti ilaa maantana dhulka haysa, dadna ka haysa. Marka waxaan anigu dareemayaa amba malaynayaa Jabuuti inay maanta ay u eegtay inay cidla joogto, labadii dalay isugu dhowaayeenee danaha badan lahaayeen inay bari fureen oo isbahaysi la yidhaha Afawargi, Abi Axmed iyo Farmaajo samaysteen oy cadowgii Jabuuti la bahoobeen. Markaa Jabuuti maanta Geeska Afrika saaxiib dhow, dal la saaxiiboo dhow, hadday labadaasiba cadowgii Jabuuti isbahaysteen ma haysato. Waxaa lagama maarmaan noqotay inay Somaliland soo dhoweeyaan. Waxaa lagama maarmaan noqotay inay saaxiibka isku hallayn karaan Somaliland tahay, inay Soomaaliyana isku hallayn karin oo ay dhabar ka toogatay. Waxaa ka horreeyey Eritrea Jabuuti oo dagaal ka dhex socdo oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka mamnuucday in hub laga iibiyo, inay Soomaaliya abiil u qaaday in cunaqabataynta hubka laga qaado Eritrea. Marka waxaan anigu u malaynayaa inay isbahaysi kaa ka soo hor jeeda la unkaayo loona baahnaa oo Jabuuti iyo Somaliland iyo Kenya iyo Suudaan, labada Suudaan iyo Uganda la tolaayo isbahaysi ka soo hor jeeda isbahaysiga Abi Axmed, Afawargi iyo Farmaajo. Inaanay arrinkaasina meesha ka maqnayn ayaan anigu malaynayaa. Waxaa kale oo aan filayaa amba malaynan karaa inay jiraan, sida xoguhu muujinayaan amba aynu xogaha la tibaaxayo, in Ismaaciil Cumar Geelle farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaan au doonayo inuu Somaliland ka caawiyo dhinaca biyaha. Dad badan baa marka waxay isweydiinayaan, Jabuuti waa dal yar, dhaqaale intaa leegoy Somaliland wax ku tarto ma laha, laakiin farsamo ahaan mala wayna caawin kartaa. Waxaase dhici karta isagoo isticmaalaya madax bannaanida iyo galaangalka uu leeyahay ururada caalamiga ah in yani waddadaas yani wasto oo kale inoo sameeyo hay'ado inaga caawiya dhinacyada biyaha amba beeraha amba dalxiiska iyo wax la mid ah. Anigu waan maqlay wararka kutakuteenka ah ee odhanaya Jabuuti biyay ka rabtaa Somaliland. Anigu warkaasi waxaan jecelahay inaanu jirin hadda. Jabuuti ilaa imika biyo ku filan way heshaa. Dee Itoobiya biyahay Jabuuti siiso, Jabuuti wax ka badan bay siisaa, adeegyo ka badan iyo dana ka badan Ayay siisaa. Markaa labadaas iskuma xidhna, laakiin taa biyaha Somaliland bay Jabuuti biyo ka rabtaa, anu waxaan u malaynayaa inuu yahay warar iska mala'awaala ayaan jecelay inay yihiin. Horta aan u horraysiiye, Soomaaliyuu la jiraa. Soomaaliya cilaaqaad iyo xidhiidh way leeyihin. Dowlad waliba way u madax bannaantay dowladda xidhiidhka la yeeleeday, laakiin waxaan u malaynayaa maanta xidhiidhku ka filaayey Jabuuti, xidhiidh ka filaysay Soomaaliya inaanu sidii hore ahayn. Kaasi waa mid. Ta innaga iyo Jabuuti iyo ra'yul caamka dad badan isay qabaan markaan u soo noqdo, horta dowladaha dunida ugu saaxiibsan, dowladaha dunida ugu saaxiibsan macnaheedu maaha wax walba 100% way isku waafaqsan yihin. Iyagoo saaxiiba oo saaxiib dhowa ayay haddana aragtiyo arrimaha qaarkood ku kala aragti duwanaan karaan. Markaa Jabuuti waxaynu nahay dal aynu jaar nahay, aynu saaxiib nahay, maantana weliba halkii hore aynu iskaga sii dhowaanayno. Laakiin waxaan u sheegayaa dadka sidaa qaba, dowladaha saaxiibka ahi wax walba iskuma raacsana, waayo danahoodaaba dee kala marmar iska hor iman karaa, danahooda ayaa marmar iska hor iman karaa. Macnuhu markaa maaha colaad iyo waa laysneceb yahay maaha macnuhu. Soomaaliduna waxay eegtaa haddii aynu 100 wax isku raacsannahay, 99 wax aynu isku ogol lahay oo aynu hal qodob isku diidannahay, 99-ka waxa qariya halka qodob aynu isku diidannahay. Su-aashaa waxaan kaga baxayaa, Jabuuti wax badanna waynu isla ogolnahay, waynu isku raacsannay, waxyaabo aynu ku kala aragti duwanaana way jiri karaan.
Ugu dambeyntii, waxaa xusud mudan in hadalka Cabdiraxmaan Cadami uu kusoo beegmayo isagoo uu maalmo ku sugan yahay dalka Jabuuti madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo, iyadoo geesta kale ay wufuud kala duwani soo booqanayeen Somaliland. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal iyo Cabdiraxmaan Gacayro, wararka muqbahiya caalamka badda Aston 4 TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.